Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Beriga waa day three, beriga waa day three, yaa beeriska yaa day three bixiyey. Marka insha Allah tacaala waxaan gelaynaa UVC aan gelaynaa dal insha Allah tacaala daily time frame tagay. Marka daily time frame tagno waxay tahay waxaan rabnaa inaan ogaano beriga day three reversal aragnaa say ku tahay calashaan. Maalintaana waxay noqotay strong down day ama break out day one short ay noqotay. Maalintan waxay noqotay day two short ay noqotay. Maalintan day three short ay noqotay. 3 day cycle shalan kasoo sheekeeyey ku naqnaqa maayo dalada waxay loo jeedo. Signal days maxaa aragtaa? 3 day cycle kadib maxaa aragtaa? Suuqa inuu buy aado waay. Day one short oo yesterday low jabsanaysay, berigoo macnaha day two short oo yesterday low jabsanaysay, berigoo day three short eh oo yesterday low jabsatay. Markay jabsatay maxaa aragtaa? Inay pullback galowsad aragtaa. Iyo 3 day cycle aan kuu sheegayo mad indhaha ku arkay waa ku aragtaa live market. Marka saas tahay mina subax Ilaahay kuma samadiidee haddii aad soo jeeday 5 minute time frame tag xuu sameeyay arag. 5 minute time frame suuqa structure oo dhigay, macnaha laska buy gareeyaa. Marka structure kuu dhigay, saaxiib macaane, lower low kuu socday, lower lowgi ugu dambeeyay waa kana camal ma ahaa. Marka la jabsado maxaa aragtaa? Suuqii low higher high kuu bilaabay, fractal bearish oo kuu jejiyey, kadib higher iskaba inta waa kana entry kaa siiyey, higher low, boom, already 50 buu ku siiyey. Yani waxaa loo baahan yahay marka cilmiyaa loo baahan yahay, maana caqliyaa loo baahan yahay, cilmi iyo caqliyaa loo baahan yahay sheeqiga mujida. Maxaa kaloo maanta la yihahdaa? Wednesday yaa la yihahdaa day three reversal. Yaa kulma marka maanta? Maanta yaa kulma marka? Maanta waxaa kulma waxay tahay, waxaa kulma maanta 3 day cycle waa kulmay marka. Maanta qodobka aan ka rabo waxay tahay mistakeska aan sameyn jiray markaan 3 day cycle aan baranayo saan ugu rafaadaa ogaala. Laa ilaaha illa, waa wareereysay tabarta iskala her, waa wareereysay. Maxay tahay ma taqaannaa? Maxay tahay? Ma isticmaali jirin. Waxaan guradaa iskuma xirin daatada. Marka laba shay aan isticmaali jirin, marka saddex shay aan ilaadaya weli waxay tahay macnaha iskuma xirin cashaan waa aqiina, laakiin iskuma xirin cashaan. Three things marka do our levels ka last month low, last month close price iyo last month high. Saddex rule soo maanaha. Suuqaan berigaa soo kuma jiriya haa. Canal confirmation meeqa wiiga haysataa? Aan fiirin meeqa wiiga meesha ka kormarta arag. Meeqa wiiga kormartay? Meeqa wiig ayaa above close? Meeqa wiig above close? Week close ma jirtaa? 3 week close above. Okay, bulshii sheegaya muu ahaa. Waxaan kaloo mistake aan geli jiray markaan 3 day cycle-ka kalgood qaleel aan ku tarageli jirno saa wareer ha ku shaqeyso, ha ku wareereyso, qaleel waa wareersan jira walaa. Waxaan kaloo isticmaali jiray waxay tahay volume-ka carsaan. Volume wuxuu sheegaa inta ay tahay last month, inta previous month la soo maanaha previous monthly value. Maxaan ku ogaa markaa cashaan inaan subax daa'ima aan fiirsado major breakout carsaan. Meeshaan waa major breakout, sheekh. Meeshaan waa major breakout soo ma haa? Sidee ku tahay carsaan? Waxay ku tahay waxay tahay meeshaan breakout support ahayd, resistance yaa laga sameeyey. Inta maxay ahayd? Resistance noqotay. Kadib maxay noqotay? Inta maxay noqotay? Breakout ka dhacay muu ahaa? The pull back lagu galo muu ahaa? Pull back marka la soo galay day three waa la joogaa muu ahaa? Breakout pull back suuqa ma samey jirin ahaa? Yaa macalinkeena wuxuu yiri sameeya. Okay, maasha Allah. Kadib maxaa la joogaa marka? Maxaa la joogaa marka, saaxib macaane? Day three aa la joogaa. Day three saa lagu joogaa casaan. Maantana short aheyd, yesterday low jabinaysa kow. Maantan kala short aheyd, yesterday low jabinaysa lamo. Maalintana short aheyd, yesterday low jabinaysa saddex. Kadib maxay tahay? Intaa la soo gaaray major breakout area iyo volume area. Kadib maxaa filay casaan? Yaa day three reversal filay casaan. Wixii maxay u baahan yihiin marka? Kamida day three reversal qaleen aan arkaan baa iskala lela gedi jiray. Marka weerarkan kasoo maray kamid tahay. Marka waxay tahay marka suuqa fiirsana fiiri W button fiiri marse ma fiiri jirin. Hadda maxaa isku daro calsan? Three levels aan ka bilaabo sheekada. Marka bilaabo waxay tahay volume ku xijiyo haya. Okay, saa u major breakout area soo gaara. Okay, kadib waxaan dhawayaa suuqaanow waxaa hadda sameeyo short adiga inta suuqaan waa soo dhacay M pattern samaysto muu ahaa? Neckline ka marka waa kana neckline meelaha aanu jira, neckline ka aanu jira. Neckline hadaa fiirs waxay tahay waa previous support turn to resistance calasaan. Inta maxay tahay calasaan? Inta maxay tahay? Suuqan wuxuu ku laabanaa previous resistance support calasaan. Inta waxaa la dhahaa M la dhahaa. Marka M maxaa la dhahaa? Previous resistance support calasaan. M pattern ayaa macnaa macallin talaan ugu barta aniga. Haddii la jabsado waxay tahay W ay naqee. Haddaan la jabsan waxay tahay neckline inta naqaa. Marka neckline marka tago suuqa taa waa soo gudoomiga intuu soo aadi karaa, laakiin inuu jabsan ani ma og maya. Laakiin hadda waxay tahay suuqa waxaa ii muuqato.